Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya doorashooyin qof iyo cod ah oo ka bilowday dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay waxay uga dhigan tahay doorashada Puntland. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Somaliland oo magaalo kale maanta ka bilowday musaafiriinta dadka koonfurta kasoo jeeda. Haddaba magaaladaasi waa te? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doona. Banaanbax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeen doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Suudaan iyo afgembi ka socda dalkaasina daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya doorashooyin qof iyo cod ah ayaa maanta ka bilowday dowlad goboleedka Puntland. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid a deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta u dareeray doorashooyin taariikhi ah oo ah qof iyo cod, islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee saddex degmo. Doorashadan oo ah mid tijaabo islamarkaana isha lagu wada hayo ayaa ka bilaabatay degmooyinka kale ah Qardho, Eyl iyo sidoo kaleba Ufeyn. Waxaa codadkooda dhiibanaya dad gaaraya 37,578 qof oo isku diiwaan geliyey codeynta doorashadan, kuwaas oo ka codeynaya 54 goob oo loo diyaariyey doorashada. Ilaa iyo siddeed urur siyaasadeed oo ka dhisan deegaanada Puntland ayaa ku tartamaya doorashada si ay uga mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Qardho waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 33 kursi. Sidoo kale degmada Eyl waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 27 kursi, halka degmada Ufeyn si lamida lagu tartamayo 27 kursi. Sidoo kale waxaa kuraastaasi oo tiradooda guud ay tahay 87 isku soo sharaxay ilaa iyo 449 musharax oo maalmihii u dambeeyey olole xoogan ka waday Qardho, Eyl iyo sidoo kaleba Ufeyn. Dhinaca kale, guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashada qof iyo codka ah ayaa shacabka ka dalbaday inay raacaan habraaca loogu talagalay inay u dhacdo codeynta tijaabada ah. Si kastaba ha ahaatee, Puntland oo la aasaasay 1dii Agosto 1998-dii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow aysan u suuro gelin. Waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eyl iyo sidoo kaleba Ufeyn oo dhammaan hoos taga maamulkaasi. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay waxay uga dhigan tahay doorashada Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah ee saakay ka bilowday qaar ka mid a deegaanada maamulkaasi, taasi oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyntii bulshada iyo hogaanka maamulka Puntland ku bogaadiyey doorashadaasi oo ka bilaabatay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, isagoona ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah. Waxaan bulshada, hogaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay Qardho, Eyl iyo Ufeyn, halkaas oo ay shacabku saakay u dareereen inay codkooda dhiibtaan si ay u soo doortaan wakiiladooda, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waa tallaabo taariikhi ah, ku dayasho mudan, muhiimna u ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta dalkeenna. Waxaan rajeynayaa in doorashadu kusoo dhammaato si nabdoon oo hufan. Ilaa iyo hadda tallaabadan ay qaaday Puntland waxaa ka hadlay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dagaal xoogani kula jira hogaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, Somaliland ayaa magaalo kale maanta ka bilowday musaafiriinta dadka koonfurta ka soo jeeda. Maamulka gobolka Sool ayaa shaaciyey in ay soo dhammaatay waqtigii loo qabtay Inay ku diyaargaroobaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo badan oo wata gaadiid kala duwan ee booliiska ayaa saakay wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay qabqabashada dadka ka soo jeeda koonfurta. 14-kii cisho shalay ayay ku ekeed. Maanta waajibkayaga waxa uu yahay in aan qabanno cid walba oo sharci ku joogin dalkan. Waxaa waajib u haysataan in aad qabataan, ama guri hoostii ha lagu haysto ama beer ha la dhex seexiyo. Annaga waajibka haysanaa waa in 25-ka bishan 10aad in aad qabataan dadkaan u dhalan Somaliland, ayuu yidhi baadhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Kuwa tuulooyinka tegay ee aaminsan in tuulooyinka ay xukuumadda xukumin ee aan qabanno isaga oo magaalo ku ganacsiyeynaya wuxuu mudanayaa waxa uu sharcigu ka qabo. Ninka diida amarka ka soo baxay xukuumadda waxaa marinaynaa laamaha sharciga oo waa ka waajib qaadanaynaa. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka isku dayaya inay ka dhuuntaan booliiska, islamarkaana qorsheenaya in ay kusii dhex ganacsadaan gobolka Sanaag. Tuulo ayaa ugu tegaynaa, degmo ayaa ugu tegaynaa, gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalano Somaliland waajib waxaa u haysanaa inaan qabanno, ayuu ugu dambeyntiina yidhi Maxamed Khaliif Nuur. Ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka booliiska ayaa lagu arkayay wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si qasab ah u qabqabanayeen dadka aan dhalasho ahaan ka soo jeedin Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Sanaag ayaa horey u iclaamiyey muddo 2 toddobaad ah oo ay u qabteen dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya in ay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo ku ekeed maalintii shalay ahayd. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno, banaanbax xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dagaalka magaalada Guriceel ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhinaca. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa isugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna taayaro iyo qashin ku gubeen wadada, taasi oo keentay in isku socodka gaadiidka uu istaago. Banaanbaxayaasha oo u badnaa haween ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay uga soo horjeedaan dagaalka khasaaraha badan ka dhashay ee ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen "Qoorqoor iyo Farmaajo dooni mayno, dhiig sokeeye dooni mayno" iyo ereyo kale oo ka dhana maamulkaasi. Waxay sheegeen qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta inaysan ogolaan doonin in lagu sii dagaalamo Guriceel, iyagoo ku eedeeyay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug inay colaada sii hurinayaan. Sidoo kale qaarkood ayaa sheegay inay taageersan yihiin hogaanka Ahlusunna ee xoogga ku qabsaday Guriceel, islamarkaana ay maalmahana dagaalka kula jiraan ciidamada maamulka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ka socda Guriceel ayaa galay maalintiisii saddexaad, waxaana weli qaybo ka mid a magaalada laga maqlaya rasaas teelteel ah oo u dhexeysa labada dhinac. Inta uu socday dagaalka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug ayaa waxa uu galaaftay askar iyo saraakiil labada dhinacba iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyayn janalkeena aad subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Suudaan iyo afgembi ka socda dalkaasi. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa maanta aada u kacsan, waxaana saaka shacabka ay kusoo waabariisteen afgembi ka socda gudaha dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in milatariga ay xabsi guri geliyeen madaxda xukuumadda rayidka oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Cabdalla Xamduuk. Milatariga ayaa sidoo kale xirxiray afar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Suudaan iyo xubno rayid ah oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay la taliyihii dhanka warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Ciidamada afgembiga wada ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay la wareegeen xarunta telefishinka, tan idaacadda iyo qaar ka mid ah xarumaha kale ee dowladda. Dhinaca kale, waxaa hawada laga saaray khadkii internetka ee magaalada caasimadda ee Khartuum, sida ay tabiyeen qaar ka mid a warbaahinada caalamka. Dadweynaha kala qaybsan ee Suudaan Ayaa sidoo kale isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee dalkaasi, kuwaasi oo dhigaya banaanbaxa ay uga soo horjeedaan afgembiga socda. Ujeedka ka dambeeya afgembiga haatan ka socda dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in milatariga ay ku doonayaan inay meesha uga saaraan xukuumadda Cabdalla Xamdook oo ah xukuumadda rayid ah kuna dhisan awood qaybsiga xisbiyada ka jira gudaha waddankaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada milatariga iyo dhanka dowladda ee ku aadan xaaladda cakiran ee maanta ka taagan dalka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.